Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigu waxaan nahay Abuukar Keenaan. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay ku dishay tobaneeyo Al-Shabaab ah. Soomaaliya oo si adag u cambaareysay hanjabaadda Xuutiyiinta ee Sacuudiga. Golaha wasiirada oo magacaabay xubnaha golaha sare ee garsoorka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: weeraro, hanjabaado iyo cabsi dagaal oo sii kordhaysa ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkeyga ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow isagii oo intii hore ka dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan ku bilaabo gobolka Hiiraan, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacday duqeyn xoogan oo lagula eegtay goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladda duqeyntaasi war ay ka soo saartay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn cirka ah oo ka dhacday deegaanka Suulay ee gobolka Hiiraan lagu dilay ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka 21 kalena lagu dhaawacay. Sida wasaaraddu sheegtay, howlgalka oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa lagu burburiyey gaari dagaal, fariisimo iyo dhufeysyo ay kooxda ku lahayd deegaanka. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in mudnaanta la siinayo ilaalinta shacabka iyo xasiloonida dalka. Dowladda iyo saaxiibadeeda caalamka ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay xoojiyeen gulufka militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale haddii aanu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareysay hanjabaadda Xuutiyiinta ee ka dhanka ah in ay markaa weerareyso kaabayaasha tamarta ee Sacuudiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay hanjabaadda ay kooxda Xuutiyiinta Yemen u jeedisay boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo sheegtay in falalkaasi ay halis ku yihiin amniga badda cas, isku socodka maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay diidan tahay tallaabo kasta oo wiiqeysa amniga marinbiyoodka caalamiga ah, islamarkaana ay dib u xaqiijisay sida ay uga go-an tahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka. Bayaankan ayaa yimid kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen in ay bartilmaameysan doonaan maraakiibta shidaalka ee isticmaala dekedda Sacuudi Carabiya amaba dekedaha dalkaasi, arrintaas oo sare u qaaday walaaca laga qabo amniga badda cas iyo saameynta uu ku yeelan karo ganacsiga caalamiga ah. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Markan haddii aanu eegno kulankii khamiisla ahaa ee ay maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku magacaabeen golaha sare ee garsoorka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey magacaabista afar xubnood oo ku biiraya golaha sare ee garsoorka, kadib soo jeedin ay gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Magacaabistan ayaa lagu sheegay in ay tahay mid lagu hirgelinayo qodobka 145aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya 2026. Afarta xubnood ee la magacaabay ayaa kale ah Maxamed Deeq Macalin Aadan, Maryan Sheekh Cismaan, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, Cabdilqaadir Cali Macalin, kuwaas oo muddo 5 sano ah ka mid noqon doona golaha sare ee garsoorka marka la dhammaystiro habraacyada ansixinta. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii golaha tacliinta sare, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Maxamuud Axmed Jimcaale. Kulanka waxaa sidoo kale lagu ansixiyey hindis sharciyeedka dhaqanka iyo farshaxanka, heshiis iskaashi oo dhinaca duulimaadyada ah oo Soomaaliya iyo Cumaan dhex maraya iyo axdiga dhallinyarada Afrika. Geesta kalena haddii aanu eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shil naxdin leh oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ay ku geeriyoodeen ama ay ku nafwaayeen dad ka badan shan qof. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari xamuul ah uu xalay ka baxay waddada kuna dhacay dad fadhiyey goob ganacsi oo ku taala magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in gaariga oo xawaare ku socday uu lumiyey jihadii, islamarkaana uu dardaray dadkii ku sugnaa magaalada amaba meherada ganacsiga. Laamaha ammaanka ayaa weli baaraya sababta keentay shilka. Shilkan ayaa imaanaya 2 maalmood kadib Shil kale oo ka dhacay degmada Qabri Bayax oo ay ku dhinteen tobaneeyo qof, taasoo muujinaysa korarka shilalka gaadiidka ee ka dhacaya deegaanka Soomaalida. Dowladda ayaa sheegtay in guddi gaar ah loo saaray baaritaanka shilkan. Waa hagaag daawadayaal, markana wararka dibadda haddii aanu eegno, weeraro, hanjabaado iyo cabsi dagaal ayaa ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo sacdee lasoo dhaafay lasoo warinayay in Iiraan iyo Mareykanka habeenkii 12aad duqeymo ay isdhaafsadeen. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in xaaladda amni ee Bariga Dhexe ay gashay marxalad cusub oo aada u xasaasi ah, kadib markii la sheegay in laba markab oo lala xiriirinayo Sacuudiga lagu weeraray meel u dhow magaalada Shaqiiq ee gudaha biyaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida wararku sheegayaan, weerarada ayaa loo adeegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, taas oo dhalisay walaac ku saabsan amniga dekedaha iyo marinada muhiimka ah ee gobolka. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay si kulul u cambaareysay dhacdadan, iyadoo ku tilmaamtay mid khatar ku ah amniga gobolka, islamarkaana ugu baaqday dalalka Carabta inay qaataan mowqif mideysan. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku bartilmaameysanayaan kaabayaasha muhiimka ah ee Sacuudiga, iyagoo ku dooday in tallaabooyinkoodu ay jawaab u tahay colaadda ka taagan gobolka. Isla waqtigaas, warbaahinta caalamiga ah ayaa baahisay warar sheegaya in Mareykanka uu kordhiyey diyaargarowgiisa militari ee Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiil Mareykan ah ay Israa'iil uga digeen suuragalnimada jawaab adag oo ka timaada Iiraan haddii ay dhacaan weeraro lagu beegsado xarumaheeda muhiimka ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in Iiraan ay mar kale ku celisay digniin adag, iyadoo sheegtay in haddii la weeraro xarumaheeda nukliyarka ama tamarta, ay jawaabteedu taaban doonto kaabayaasha muhiimka ah ee dalalka gobolka ee xulafada la ah Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka RTN. Anigoo Abuukar Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.